Dhowaad 31 qofood oo ay sideed ka mida carruur yihiin ayaa dhaawacyo kala duwani ka soo gaaray weerar ka dhacay magaalada Essen ee dalka Jarmalka. Weerarkan waxaa la sheegay inuu geystay nin u caraysan xaaskiisii hore ay kala tageen, waxaana loo adeegsaday weerarkan dab iyo mindi. Saaxiibayaal, haddii aad isku dhacdaan xaasaska ama odayaasha, dhibaato family haddii ay timaado, bisinka hala qabsado, hala dhul bedesho, dhibaato kale gacantaada ha gashan. Warbaahinta Yurub iyo dalka Jarmalka guud ahaan maanta waxay ka hadlayaan dhacdadan la yaabka leh. Sidee ayay u dhacday ama weerarkan sidee ayuu u dhacay, dadka dhaawacma sidee ayuu wax u soo gaaray, kaalinta ay ku lahaayeen dadka goobta ka agdhowaa ee badbaadinta ah sidee ayay warbaahinta uga hadashay, iyo sidoo kaleeto xaaladan weerar maxaa sababay, ninkan ku sababay ayaan rabaa in mawduucan gaaban aan uga hadlo, maadaama warbaahinta inta badanba ay ka hadlayso. Haddaba adiga aragtidaada ii reeb, ina soo raac, share garee, aad baa u mahadsan tahay. Faallada iyo dhacdadan haddii aad doonayso qisadan sida ay wax u dhaceen inaad wax ka ogaataan, linkiga sare YouTube-keena ima muuqaalka oo dhammaystiran halkaas ayaa insha Allah ka daawan kartaa. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib, marka hore dhacdadaas foosha xun leh aad iyo aadaan uga xumahay. Waxa uuna weerarkaasi ka dhacay magaalada Essen ee dalka Jarmalka maalinimadii Sabtida ahayd, xilli galabaan jecelahay. Weerarkan waxaa la sheegay marka inuu geystay nin u dhashay dalka Suuriya oo Carab ah. Ninkani waxaa la sheegay in uu weerar ku qaaday gurigii ay deganeyd xaaskiisii oo mar hore ay kala tageen, oo dabcan laba caruura ku hayso. Waxaa la sheegay gurigu inuu dab ku qabtay, kadibna uu isaga soo cararay. Dadka ka agdhow goobta oo arkay dabka iyo qiiqiisa ayaa isku dayay in ay booliska la xiriiraan, iyagoona gargaar iyo badbaadin isku dayaan. Ninkan falka geystay durbadiiba waxaa la sheegay inuu cararay, sida kaamiradaha laga arkay, isagoo mindi wata. Goob ganacsi oo dad dhallinyarahana ay dabcan joogaan ayuu isku dayay inuu wax dhibaatooyin ah ka fuliyo. Kaamiradu waxay qabanayeen marka dadka dhallinyarada oo isku dayaya ninkan mindida inay ka dhigaan, marna dejiyaan, marna inay ka qaadaan. Intaas waxaa la sheegay inay u sameynayeen in ay ku sugaan booliska iyo gargaarka, qolyaha gargaarka degdega fidiya inta ay kasoo gaarayaan goobta. Dhinaca kale, dad shacaba isku xilqaamay inay guryaha dabka uu qabsaday kasoo bixiyaan qoyska iyo guud ahaan bareeraha kaleeto dabcan ee degan. Marka waxaa lagu soo waramayaa in boolisku waqti fiican kusoo gaaray halkaa, dadkuna ay ku simeen ninka mindida wataay inaanu dhibaato intaa ka badan dadka sii gaarsiinin. Gacanta ayay ku dhigeen, isaguna mindidii dhulka waa dhigay. Hadal dheer kadib uu boolisku dabcan la macaamilay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Meesha waxaa laga soo saaray ku dhowaad 31 qofood oo dhaawac ah. Sideed ka mid a waxaa la sheegay marka inay yihiin caruur. Laba ka mida waxaa la sheegay inay aada u daran yihiin, naqaskii uu ku dhegay. Weliba waxaa la tilmaamayaa labadaas inay yihiin caruurtii isagu dhalay. Ninkan weerarka waxaa la sheegay marka in uu ku qasbay xaaskiisii inay kala tageen, caruurtuna iyada ay tahay cidda hadda xanaaneyso. Dhibaatada culeyskaas khilaaf family ee labadaas qofoodii ka dhex dhashay iyo carada ka dhex abuurantay ayaa sababtay ninkan inuu go'aansado carruurta iyo xaaskaba inuu dhaafiyo dunida, waana tan keenaysa in uu dab ku qabto. Ficilada dambe iyo mindida iyo weerarada kale uu isku dayana waxay na tusinaysaa inuu xaqiiqsaday haddii iyagu dhibaatada gaarto, adiguna dabcan dhibaato waa ku sugaysaay, sii weynay dhibaatada oo dabcan aad xabsiga kasii dhaadhacday ama hal aakhiraha lagu diray. Sidaa inuu u fikira ayay u egtahay. Isku soo wada duub marka, dhibaatadaas weyn 31 qofood dhaawac uu kasoo gaaray waa khilaaf family, hooyo iyo aabe doonaya carruurta in ay kala qaataan maadaama labadoodii ay kala tageen. Dadka qaar baa maseer dhahaya, laakiin looyarkiisa oo lagu magacaabo Oliver Schroeder oo ay warbaahinta ama laamaha amniga ay la xiriireen waxna ka weydiiyeen ninkan waxa ay ka og yihiin, ayaa yiri dabcan 41 jirkan Suuriya u dhashay ee Carabka ah ee aabbaha ah, anigu kuma ogi wax la xiriira arrimo siyaasadeed iyo arrimo xagjirnimo, dhibaateyn dad, arrimo noocaasa kuma ogi. Laakiin Khilaaf family in muddaah inuu haystay waan ogsoonahay. Taas ayaa la rumaysan yahay marka in aabbahan isku dayay inuu dilo iyo dhibaateeyo carruurtiisii xaaskiisii hore in uu ku dhacay xanuunka maskaxda, go'aan uu ku qaatay maadaama uu dhibaato iyo depression dareemayo, iyaguna inuu xaaladooda halis geliyo. Arrimahan oo kale waxay haystaan dad badan oo Soomaali ah oo ku nool qaaradda Yurub guud ahaan, gaar ahaan dalka Jarmalka. Waxaa la arkay aabbe iyo hooyo isku dhacay, iskuna dagaalaya carruurta. Sidaan wada ogsoonnahayba, badanaa haddii aabbaha iyo hooyadu ay kala tagaan, hooyada ayaa ah xanaanada carruurta cidda loo xilsaaro badanaaba, haddii aan iyada dhibaatooyin gaar ah aysan dowladdu ku arag ama qolyaha carruurta. Haddii hooyooyinka carruurta loo dhiibo oo ay korinayaan balse ay kala tageen aabbahood, waxaa wanaagsan inay macaamilaan, hadal wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo xiriir wanaagsan sameeyaan. Haddii ay labadooda dagaal iyo cunfi dhex maro, ha ogaadaan mid baa jiirayn doona xaaladda haddii ay ku xumaato, wuxuuna dhibaatayn doonaa midka kale. Waa la arkay kuwo isdilay iyo kuwa xaasaskoodii dilay iyo xaasas iyagoo dhibaateeyey raggoodii ama carruurtoodii, ama kuwa dabaq iska tuuray, kuwa isgubay iyo kuwa tareen isku dhigay. Intaa waxaa u sabab ah xaaladan carruurta la isku haysto. Wax dheedheela maaha. Haddii waalidiintu ay isku qabsadaan marka arrimaha carruurta isku jikaaraan oo mid la fogeeyay kan kale, ogow in uu ku dhibaateeyo ma ahane wax kale maskaxdiisa kuma soo fikirayso. Waxa ka maqan waa hantiyo, ogow, oo aan la heli karin. Waxaan leeyahay marka waalidiinta Soomaalida ah kama duwana kuwa kale ee dhibaatooyinka noocan sameeya. Waxa ay Soomaalidu dhibaatooyinka ugu dhacdane dareenkaasaa ku jira. Ha laysku daya marka in laabta laysku furo mar walba ay qoyska haddii ay isku dhacaan, ogow dhibaataa kugu soo. Haddaad qofka wax isku dhasheen oo aad isjikaartaan, ku tasho dhibaataa kugu soo socota. Qofka iskama hurdaayo, hantiyaa ka maqan, daalaa ka maqan, wakhtiyaa ka maqan, cimriyaa ka maqan. In marka aad raadiso iyadoo la kala tagay xiriir wanaagsan iyo wada koriinsho caruureed inaad sameysaan, aniga aragtida waa muhiim. Aad baa u mahadsan tahay. Adiga aragtida hoos igu reeb. Haddii aad muuqaalkan ka heshane, saaxiibada la wadaag oo si share gareey. Cimri dheer iyo caafimaad. Dhacdadaas waxay ka dhacday magaalada Essen ee dalka Jarmalka. Aabe u dhashay dalka Suuriya, 41 jir ah, ayaana isku dayay xaaskiisa iyo caruurtiisa dabcan in uu dhibaateeyo. Iminkana wuxuu ku sugan yahay gacanta laamaha amniga dalka Jarmalka. Waa mahadsan tahay.